Munaasabadani oo lagu weyneynayay dhaqanka iyo hiddaha ay dhaxalka u leeyihiin dadka Soomaalida ah, islamarkaana dhallinyarada lagu baraarujinayay ahmiyadda uu leeyahay ilaalinta dhaqankoodu, ayna soo qabanqaabisay hay-adda wacyigelinta bulshada ee CCA, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, abwaano iyo boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir, una badna dhalinyaro. Munaasabada oo loogu magacdaray Habeenka Dhaqanka Soomaalida ayaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah ciyaaraha dhaqanka ee laga ciyaaro gobolada dalkeena, sida Sayliciya, Shabshabley, Mataanley iyo agabka hiddaha ee loo adeegsado guryaha. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi heeso isugu jiray wadani iyo kuwo ka turjumaya dhaqankeenna ka qaadayay fanaaniinta hobolada deegaan, iyadoona ay si weyn u soo jiidatay bulshadii ka qayb gashay munaasabadaasi oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta. Hees ay qaadeen Ubaxa Xidigaha Qaranka oo ah carruur da'yar, islamarkaana ay barbaarisay fanaanada Muslimo Qaasim Hilowle. Gudoomiyaha hay-adda wacyigelinta bulshada ee CCA, Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka warbixiyey sababta ku dhalisa inay qabtaan munaasabadan lagu weyneynayo dhaqanka Soomaalida.
Bandhigkan ama barnaamijkan lagu weyneynayo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed u qabatay waxay tahay in dhalinteena la xasuusiyo dhaqankeena wuxuu yahay, maadaama uu dalkeena muddo ka badan 24 sano uu ku jiro burbur iyo dhibaato. Burburka iyo dhibaatadaas waxyaabihii laga dhaxlinaya dhaqankeena oo qayb ka noqday inuu dhaawac gaarsiiyey, iyadoo aada ogsoon tihiin dhalinteena u barakacday adduunka ama ku dhalatay ee dhaqankii maanta aynan faraha ku haynin, kuwa gudaha joogana ee dhaqankii xasuusin badan aynan ka helin, iyadoo ummaddeena jahawareer iyo dhibaato fara badan ee gashay.
Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ah guddoomiyaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhaqankeennu uu yahay mid muujinaya wadajirkeenna.
Hortaydiya dhaqanka sidanaynu u cabaadayno uma dhimanin. Hiduhu wuu jirayaa, wuuna jiri doona, mana dhimanayo, oo 60% baa jirta miyigii oo u koraysa. Laakiin meesha keliya ahee laga abbaaraya waxaa weeye in horta bal iskoolaadkeenna xiisada lagu daro, oo xiisadaa hadduu ilmuhu ku dhaco uu dhacayo oo xiiska saaro. Laakiin kuma baranayno afkeena hidaheenna haddaan qoraalka lagu darin, kuma baranayno hebelow baro.
Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa tilmaamay in guud ahaan dadka Soomaalida looga baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta dhaqankeenna, tiirdhexaadna uu yahay in la hormariyo luuqadda afka Soomaaliga.
Hooyada marka suugaanta laga yimaado, hooyada dhaqankii waa afka, waa afka. Marka waxaan leeyahay canaanta koowaad waxaan siinayaa hay'adda CCI CCA. Waxaan rabnaa in hadda wixii ka dambeeya, maadaama aad dhaqanka ka turjumaysaan, kulli af Soomaaliya geesaha lagu soo qoro. Waxaan rabnaa inaan cambaarayno siyaasigii af luqad shisheeye khudbadda noogu soo dara si dhaqanka loo nooleeyo. Waxaan rabnaa inaan waraaqaha shaqada ee xafiisyada ka dhigno. Maxaan ka dhigaynaa? Af Soomaali. Maxay ahayd halkeen af shisheeye aqoonti miyaa?
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo ka hadlay munaasabadaasi loogu magacdaray Habeenka Dhaqanka, ayaa sheegay in ummad kasta oo caalamka ku nool ay leedahay dhaqan, islamarkaana ay tahay lagama maarmaan in Soomaalidu ay ilaaliso dhaqankeeda. Mudane Dhuxulow ayaa xusay in dhaqanka Soomaaliga oo la barto uu ka hor istaagayo dhalinteenna falalka mugdiga gelinaya mustaqbalkooda ay ku dhaqaaqaan mararka qaar.
Waxaan dhihi karaa caawa runtii hay-addan waxay noo samaysay barnaamij aad iyo aad la dhihi karo waa mid lagu faani karo.
Waana mid taariikhi oo runtii dhiirigal u noqon kara dhaqankeenna. Waxaan dhihi karaa barnaamijkan waa mid kudayso mudan. Waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, in hay'ado badan ay ku daysadaan. Annagana kolley ka wasaarad ahaan barnaamijkan waana dhiirigelinaynaa. Qayba aan soo qabanan waa jiraan, laakiin sidaan uma qorxoonayn kuwa aan soo qaban. Waxaan rajayn doonaa in hay'addan aan ku daysan doono. Aad iyo aad aa u salaaman tihiin. Waxaan dhihi karaa bulsho walba waxay leedahay dhaqan ay ku faanto. Inaan dhaqankeenna ku faanano wax loo baahan yahay, waana wax mudan in carruurteena aan u gudbinno. Waxaan dhihi karaa barnaamijyada noocaana waxay ku dhiirigelin doonaan dhallinyaradeenna inay ka fogaadaan xagjirnimada fikirka ah oo ay ogaadaan inay dhaqan leeyihiin, dhaqankaasoo ah mid lagu faani karo.
Nasr Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.